Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa inay dhaaftay hiigsigii dakhliga ee shuruudda looga dhigay in deynta lagaga cafiyo. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Tobannaan diblomaasi oo Ruushka eriyey ayaa Moosko ka baxaya, iyadoo islamarkaasina kiiska weerarka sunta ah ay geeyeen Qaramada Midoobay. Caawana dalka Etoobiya waa nin leh mawhibo cajiiba. Waxa uu rabaa isagoo lugaha ku socda inuu galo buugga caalamiga ah ee Guinness Book. Dowladda Soomaaliya ayaa 3dii bilood ee ugu horreysay sannadkan soo xaraysay dakhli ka badan midkii ay saadaalinayeen. Miisaaniyadda dowladda ee sannadka 2018-ka ayaa gaadhaysa 274.6 milyan oo dollar. Midowga Yurub ayaa sheegay in dakhligan uu yahay midkii ugu badnaa ee ay dowladdu rubuc ka mid a sanadka ay ka soo xarayso dhowaanahan. Hay-adda deynta ku leh, hay-adahan idhahda deynta ku leh Soomaaliya waxay sheegeen in qayb ka mid ah 5.3 bilyan oo dollar oo deyn ah oo laga cafin doono dalka haddii bay idhahdeen dowladdu ay qaado tallaabooyin lagu hagaajinayo kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Waa kan wariyaha BBC da ee Muqdisho, Cali Nuur Salaad.
Dekedda Muqdisho waa isha ugu weyn ee dhaqaale ee dowladda federaalku leedahay. Mashquul badan oo dhoofin iyo dejin isugu jira ayaa iminka ka soconaya. Dakhliga sanadkii hore u soo xerooday dowladda waxa uu gaarayaa ilaa 137 milyan oo dollar. Dekedda oo keliya waxaa sanadkii lasoo dhaafay ka soo gashay ilaa 78 milyan oo dollar. Waxa ayna weli qorsheynayaan in dakhliga dekedda Muqdisho la gaarsiiyo ilaa 250 milyan dhammaadka sanadkan. Balse 3dii bilood ee ugu horreysay sanadkan dowladdu waxa ay soo xeraysay ilaa 42 milyan iyo bar doolarka Maraykanka ah.
Canshuurta waa sidiisi, ganacsatadii iyada ahayd wax canshuuran kartaa canshuurata, shaqaalihii shaqayn jiray unbaa shaqeeya, laakiin waxaa la dhex galay badeecada caloosheeda. In laga run sheego, sheyga markuu container ku jiro uu fuul yahay ama dibadda laga keeno, waxaa containerka ku jiri kara 10 item ee kala duwan, item walbana uu qiimihiisa uu ka sarreeya qiimaha itemka kale. Waxaa la hubiyey marka shay walba inay ku dhacdo qiimaha saxda ah, taasaana keentay dakhliga inuu kordho.
Dakhliga ugu badan ee dowladda Soomaaliya waxa uu canshuur ahaan uga soo xeroodaa alaabada laga dhoofiyo islamarkaana laga soo dejiyo dekeddan. Balse xeeldheerayaashu waxa ay aaminsan yihiin in dakhligaasi la kordhin karo haddii dowladdu ay ku guulaysato qorshaha lagu midaynayo canshuurta dhammaan gobollada dalka. Waxa ay maamulka maaliyadda Soomaaliya hadda doonayaan in ay kasbadaan deeqbixiyayaasha caalamka.
Meesha ay wax ka soo baxayaan gaadhiga iyaga ku horgoyno, cashuurta ilaad bixisa kaama tegayno, ayaa horta ayaa mid ka ah. Waxaa ku xigta in qof walba la yidhi cidna waxba ha u dhiibina, baanka tag, oo dabeetana wixii meelaha ka daadaadan jiray ay iska soo yaraadaan ayaa iyaduna meesha ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta iyada oo inta badan cashuurihii ay aan awal la hirgelin jirin imika la hirgeliyey.
Canshuuro cusub oo ay wasaaradda maaliyadda hirgelisay ayaa dhaliyey khilaaf soo kala dhex galay ganacsatada iyo dowladda, balse ugu dambayn waa ay hirgaleen. Laakiin caqabadaha canshuur qaadistu halkaa kuma aanay dhammaan.
Aad bay u wanaagsanaan lahayd in ay dowladda dhexe ay ku guulaysato marka hore maareynta nidaamka maaliyadeed iyo nidaamka canshuur ee magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Si ay dowladdu u yarayso baahida loo qabo deeqaha caalamiga ah una gaarto isku filnaansho, waa in ay dowladdu sare u qaadaa dakhliga gudaha ka soo gala. Balse waxa ay su-aashu ka taagan tahay sida uu arrinkaasi ku suurtoobi karo. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.
Faahfaahin dheeraa ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Yulia Skripal ayaa waxa ay sheegtay in caafimaadkeedu ka soo reynayo maalin kasta. Mrs Skripal iyo aabaheed oo hore u ahaan jiray basaas Ruushka ah ayaa bishii hore lagu sumeeyey magaalada Salisbury ee dalka UK.
Britain ayaa ku eedeysay Ruushku inuu ka dambeeyo weerarkaasi, laakiin safiirka Ruushka ee dalkan UK fadhiya ayaa sheegay in aanay Ruushku haysanba neerfaha gaastaasi wax yeesha, waxaana tani keentay inay abuuranto xiise diblomaasiyadeed oo caalami ah. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Ayagoo ay soo dhoweynayaan asxaabtooda ayaa tobaneeya diblomaasiyiin ah iyo xubno ka tirsan qoysaskooda oo ay soo eriyeen Ruushka ayaa dib saakay ugu laabtay madaarada. In ka badan 100 diblomaasi oo Ruushka u dhashay ayaa ka laabtay caasimadaha Maraykanka iyo waqooyiga Yurub. Arrintan ayaa ka dhalatay markii bishii hore lagu sumeeyey Salisbury oo dhacda koonfurta England nin basaas u ahaa Ruushka oo la yidhaahda Sergio iyo gabadhiisa Yuliya. Ingiriiska ayaa sheegay inuusan shaki ku jirin in weerarkaas loo adeegsaday sunta neerfaha wax u dhinta ee Novichok.
Waxaan ognahay inuu Ruushka kaydinayo cadad intaa dhan. Waxaan ognahay inuu Ruushka baadhitaan ugu jiro sidii uu arrintani u soo dhoweyn lahaa. Waxaan ognahay Ruushku inuu doonayo inuu sumeeyo meel dhulkiisa ka baxsan.
Ruushka ayaa ku adkaysanaya inuusan ku lug lahayn dhacdadaasi, waxa uuna dalbaday baaritaan wadajir ah. Balse dalabkaasi ayaa Arbacadii waxaa magaalada Heeg ku laalay hay-adda caalamiga ee la socota hubka kiimikada. Haddaan dib ugu laabano Moscow, ergeyda ka qaybgalaya shirka caalamiga ah ee looga hadlaya ammaanka caalamka ee ka dhacaya caasimadaas ayaa waxaa lagu milicsan doonaa awoodda milatariga Ruushka, ayadoo loo diray ana fariin cad.
Ma doonayno iska hor imaad ama in sare loo qaado loolanka hubka, balse Ruushka waxa uu difaaci doonaa danihiisa iyo madax bannaanidiisa dhuleed, isagoo si wanaagsan oo ujeed leh u adeegsan doona qaab kasta oo u furan.
Ruushka ayaa filaya in uu u isticmaalo kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay kula doodaan Britain sida ay u arkaan arrintii dhacday, balse cadaadiska caalamiga ah ee saaran ayaa arrintaasi adkayn doonta, taasoo ka dhigan in aysan mar dhow soo dhammaan doonin khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Galbeedka.
Bal markana aynu egno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Toddobaadkan waxaa magaalada Hargeysa ka da'ay roobabka guga, kuwaasoo gudaha magaalada ka dhigay qaar ay adag tahay socodku dhanka gaadiidku. Muuqaaladani waa Hargeysa. Inkastoo ay jiraan khasaare nafeed iyo kuwo maalba oo ay roobabku geysteen, waxa ugu badan oo la arkayaa waa iyada oo cidhiidhiga waddooyinku ay noqdeen. Dalalka Soomaaliya, South Sudan iyo Iiraan ayaa laga saaray liiska dalalka ka faa'iidaysan jiray nidaamka baniaadnimada ee dibudejinta qaxoontiga Australia. Haddaba waxaa mudnaanta la siin doonaa iminka dalalka kale ah DRC Congo, Afghanistan, Eritrea, Etoobiya, Myanmar, Buutan, Syria iyo weliba dalka Ciraaq. Taliyaro oo militariga Sierra Leone ah, Julius Maada Bio, ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha cusub ee dalkaasi. Caleemasaarkiisa ayaa yimid kadib markii saacada kadib uun lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay wareeggii labaad ee doorashada. Waxa uu ka guulaystay Samura Kamara oo xisbiga talada haya ee APC musharax u ahaa, waxaana uu sheegay in uu maxkamad gelin doono musharaxaasi natiijada, waayo buu yidhi waa la igaga shubtay. Sacuudiga ayaa albaabada u ballaqaya shaneemooyinkii ugu horreeyey ee halkaasi laga furo muddo dheer. 2 toddobaad ee soo socda ayaa la furayaa. Waxay ka mid tahay heshiis ay wada galeen sharikadda AMC ah kuwa shaneemooyinka ee caalamka ugu waaweyn. Waxaa qorshuhu yahay in ugu yaraan 40 sinimo laga furo Sacuudiga 15 magaalo oo ku yaala 5ta sanne ee soo socda. Maxkamad Hindiya ku taalla ayaa ku xukuntay jilaaga weyn ee caanka ah ee Bollywood Salman Khan 5 sanno oo xadhiga, kadib markii lagu eedeeyey inuu dilay nooc garanuugta ka mida oo naadira 20 sanno ka hor. Waxaa lagu helay inuu qurhgooyay noocan garanuugta ah ee la yidhahdo black buck oo laga baqayo dabargo'eeda. Dhacdadan ayaa ka dhacday gobolka Rajasthan oo uu markaasi filim ku samaynayay. Maxkamadda sare ee dalka Brazil ayaa go'aamisay in madaxweynihii hore Luis Inacio Lula da Silva bilaabo xadhigga 12-ka bilood ahayd ee hore loogu xukumay, kadib markii musuq maasuq lagu helay. Waxaa loo diiday inuu qaato rafcaan. Garsoorayaashu waxay isku raaceen inaanu Lula ku sii nagaan karin dibadda inta go'aamo kale oo cusub la gaadhayo. Maxamed Xaraare ayaa inoo haya.
Dadka naqdiya ama ka soo horjeeda Luula waa ay dabaaldegayaan, maadaama uu hal tallaabo uun u jiro inuu xabsi galo.
Maalqabeennada haysta qareennada racfaanno ayay helaan ilaa dembiga lagu helo.
Boggaasi hadda waa xirmay. Luula sharciga kama sarreeyo.
Codkani waa kii xaqiijiyey mustaqbalka Luula. Carmen Lucia waxa ay ahayd garsoorihii 11aad ee qaadatay go'aankeeda. Wadahadal dheer oo qaatay in ka badan 10 saacadood ayaa lagu lafagurayay in Luula loo oggolaado inuu xurnimo bannaanka ku joogo inta uu racfaanka dalbanayo iyo in kale. Taageerayaasha Luula waxa ay maalinta ku kulansanaayeen xarunta ururka shaqaalaha biraha ee uu isagu mar maamulayey. Markan hore waa ay dabaaldegayeen maadaama qaar garsoorayaasha ka mid ahi dhanka Luula u codeeyeen. Waxay ku dhawaaqayeen Luula mar kasta waa madaxweynaheenna, rajadaasisa iminka waa nuxuus. Luula waa shakhsi Baraaziil kala qaybiyey. Awoodda wuxuu qabsaday 2003dii isagoo isbeddel ku dhawaaqay. Waxa uu hoggaanka hayay xilli si weyn dhaqaaluhu u kobcayay, taa oo awood u siisay inuu lacag geliyo in malaayiin qofood fakhriga laga saaro. Wuxuuse ugu dambayn ka mid noqday baaritaankii musuqmaasuqee ugu weynaa dalka. Waxaa lagu helay dembiye uu isaguba horey u sheegay inuu cirib tiri doono.
Waxaan arkayaa dalkaygii oo hog ku dhacaya, xuquuqda dadka ayaa lagu tumanayaa. Sideen dareemi lahaa? Waxaan jeclaa in ay sidaa wax dhaamaan. Dagaalka waan sii wadi doonnaa weligeen.
Mar waxay ahayd jab weyn oo ku yimi shakhsi mar ka mid ahaa siyaasiyiinta dunida loogu jecel yahay, marna waxay dalka Baraaziil u ahayd maalin taariikhi ah.
Caawiyo ciyaarahana, Liverpool ayaa saddex gool kaga horeysa Manchester City. Waa ciyaaraha horyaalada Yurub. Xalay ayaana hubka aan waxba laysula hadhin, iyadoo Liverpool dhirbaaxo kulul ku dhufatay Man City. Maxamed Saalax, Alex Chamberlain iyo Sadio Mane, xidigaha Liverpool, ayaan u kala hadhin dabridka Man City lagu garaacay. Dhanka kalena, Luis Suarez ayaa goolkiisii ugu horreeyey ee horyaalada dhaliyey kadib markii Barcelona ay ku garaacday Rome 4-1. Derer Abahoy oo ah nin Etoobiyaan ah oo gacmihiisa ku socda ayaa awood leh inuu buur dheer kaga soo dego gacmihiisa, ama uu gaadhi soconayo dushiisaba uu ku dul istaago. Gacmihiisa si fudud ayuu ugu socon karaa. Haddaba waxa uu hiigsanayaa oo hamigiisu yahay inuu galo rikoodhka caalamiga ah ee la yidhahdo Guinness Book. Caaisha Afrax ayaa inoo haysa.
Darayer Abahoy waa 32 jir, waxa uuna leeyahay xirfad aad looga yaabay.
Dadku waa ay la amakaagaan markii ay arkaan, waxay u haystaan inaan sixir isticmaalayo.
Waxa uu ku nool yahay gobolka Tigreya ee ku yaala waqooyiga Itoobiya. Wakhti dheer ayuuna sidan gacmihiisa ugu socday.
Waxaan bilaabay ciyaarta gacmo ku socodka anigoo 9 jir ah. Waxaan fiirsan jiray aflaamta Maraykanka iyo Shiinaha. Run ayaan u haystay waxyaabaha ay samaynayeen. Ma aanan fahamsanayn in la farsameeyey. Maalin iyo habeen waxaan ku jiray tababar.
Gacmo ku socodka waxa ay Daraayar ula mid tahay isagoo lugihiisa ku socda oo kale.
Waan sii wadi doonaa gacmo ku socodka. Waxaan rabaa inaan meel fiican ka gaadho.
Balse dadka oo dhan xirfaddiisa lama wada dhacsanaa. Qoftani waa hooyadiis Gidey Nagaash.
Waxaan ka cabsanayaa inuu wiilkayga ay qoorta ka qaloocato ama buurta ku duuldhaco.
Qoyskaygu ma jeclo waxa aan samaynayo, laakiin dad kale oo fara badan ayaa igu dhiirageliya. Micno iiguma fadhiso haddii aan cunto cuno ama aanan cunin, laakiin ma joojin karo gacmo ku socodka. Wax kale oo muhiim ii ah ma jirto.
Allah ilaah, waa cadaraa ka dhacay. Ugu dambayntiina bal muuqaalkan inaanu idinkaga tegaynaa waa baraf isdul koray harada Olangoor ee waqooyi galbeed ee dalka Shiinaha. Dabayl ayaa ka babanaysa iyaduna halkaasi. Waxay la tahay dabayshaas inay aada u qabowdahay. Barafka qaarkii ayaa 10 mitir gaadhay oo dad badan ayaa iyaguna halkaasi u dalxiis yimaada si ay u daawadaan haradaasi fadhiisatay ee barafku isdul koray cajiibka. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa bogga bbcsomali.com. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caawa. Waa mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.